Kulankan oo lagu dardargelinayay waxbarashada gobolka Saaxil ayaa waxaa soo qabanqaabisay degmada Berbera iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada, waxaana lagu qabtay xarunta maktabadda ee degmada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maayar ku-xigeenka degmada iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo degmada Berbera iyo weliba waalidiin tiro badan ayaa ka qayb galay kulankaasi. Ugu horreyn, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Caynaashi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo waxyaabaha lagaga hadli doono.
Waxaynu isugu nimi kulan daaran ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda waxbarashada, maamulka dowladda hoose iyo guddida waxbarashada ee degmadu. Kulankaasoo daaran ama ujeedkiisu uu yahay dardargelinta iyo dhiirigelinta iyo, maxaan ku dhahday, abaabulka waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Xuseen Cilmi oo isaguna ah gudoomiyaha guddida waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale xogyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la dardargeliyo sidii looga warhayn lahaa waxbarashada, korna loogu qaadi lahaa aqoonta da'yarta gobolka Saaxil.
Ubadka yaryar ee soo gaadhaya da'da waxbarashada sidii meel wanaagsan tii oo loo soo wada jeedo wax looga qaban lahaa.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa lafdhabarkii nolosha ummadda, waa barbaarinta ubadkeenna. Haddaynu taa gamcaha isu qabsanno, waxa weeyaan waa meesha aynu ka dhismayno. Waxa weeyaan ubadka ayaa qaran ka dhismaa.
Maamuluhu wuxuu haystaa fursadda ah in uu maalin kaste dhowr boqol oo arday wuxu sheegi karo, si maaragtay waxbarashadooda iyo dhaqankooga iyo diintooda mid walba uu kala hadli karo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay degmahaan ay diyaar u yihiin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen waxbarashada.
Marka innaga waxaa inoo ballanaa guddi inaynu sanadkan wax ka bedelno. Aad baan ugu mahad celinayaa guddiyadii hore ee isxilqaamay ee iskuulka guddida ka haayeen, intay dadka u dhex galeen dadaalay. Waxaanu bilownay in dadka waxbarashada aan nasiibka u helin gelika dambe santarada wax loogu dhigo. Maaha dadka waaweyn oo qura maaha, waa qof kasta oo waxna qorin waxna akhrin weyn. Waxaan doonayaa inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Sandheere, oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa talooyin halkaasi ka soo jeediyey.
Marka ubad la korinayo ama ubad wax la barayo ama aynu ka hadlayno inaynu mustaqbal soo saarro, mustaqbalka waxa wadaaga dugsiga iyo guriga marka laga reebo guud ahaan bulshada.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey maamulayaashii ugu wanaagsanaa dugsiyada gobolka Saaxil ee sanadkan sii dhammaanaya. Waxaa sidoo kale halkaasi guddida horumarinta waxbarashadu ay baabuur nuuhaa ku wareejisay xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.